Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa YouTube channelkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo aadaan oo kale habeen walba aad ka daawataan channelkana Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid noqon doonaa Farmaajo oo taageeradii ugu badneed ka helay ciidamada iyo shacabka xilli dhowaan uu baneynayo xafiiska. Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee dooran Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada kulan saacado badan qaatay kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xogta wadahadaladooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta oo madaxweynaheedu uu amray in Soomaaliya gargaar deg deg ah lala gaaro, maantase waxa uu ambabaxay dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay inta aynu ku guda jirno baahinta barnaamijkeena faaqidaada wararka janalkeena Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmo. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan inagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo ka mid ah barnaamijkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragtay dhiibo. Waa tahay, aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Markale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen. Farmaajo ayaa taageeradii ugu badneed ka helay ciidamada iyo shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, dhowaanna baneyn doona xafiiska, ayaa waxa uu taageeradii ugu badneed uu ka helay shacabka iyo ciidamada kadib markii looga adkaaday doorashadii ka qabsoontay teendhada Afisyooni toddobaadkan gudihiisa 15-kii bishan. Baraha bulshada oo ay kusoo bandhigeen qoraallo iyo muuqaalo ciidamo iyo sidoo kale dad shacab ah ayay ku muujiyeen kagana dareen celiyeen sida ay u arkaan hanaanka loo maray doorashadaas oo uu ku guuldaraystay in mar kale hogaanka Soomaaliya uu hanto Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Balse waxa ay dibadda soo dhigtay guuldarrada ku dhacday Farmaajo inuu taageero xoogan ka haysto ciidamada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Qaarkood askarta ayaa muuqaalada kasoo muuqda waxa ay sheegeen inay awoodooda keliya tahay in qalbiyadooda uu baaqi kusii noqdo Farmaajo, balse aysan marnaba ka filanaynin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaysan dooranaynin shaqsi u roon ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida ay ku doodayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, iyadoo oo si weyn barta TikTok oo ay isticmaalaan malaayiin Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo muuqaalo dareen xambaarsan, kuwaas oo ah dad la ilmeynaya guuldarrada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu kala kulmay doorashadii 15-kii bishan dhacday. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in kasbashada shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ahayd dowlad wanaag, sida dadka la dhacsan siyaasadiisa ay tilmaamayaan, inkasta oo ay jiraan qodobo dhowr ah oo lagu dhaliilo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Balse waxa ugu weyn ee mucaarad iyo muxaafad ay isla qiirsan yihiin ee lagu ammaani karo Farmaajo ayaa ah sida uu u xoojiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ilaalinta xuquuqdooda oo mushaaraadkooda si joogta ay u helayeen, iyadoo Farmaajona aan lagu tuhmeynin in uu hanti.
Dadweyne uu lunsaday, waxaana Farmaajo uu ahaa shaqsiga ugu wanaagsanaa madaxweyne kasoo noqdo Soomaaliya, waxaana lagu ammaanay inuu si weyn u ilaaliyay hantida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale ee barnaamijkeena qeybta ka ah, madaxweynaha dooran ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu qasriga madaxtooyada maanta uu kula qaatay madaxweynaha xafiiska sii jooga Farmaajo. Madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada qaranka waxa uu kulankii labaad uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha, sida lagu qeexay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada qaranka. Waa markii labaad oo kulan foolka fool ay yeeshaan islamarkaana uu ka qabsoomo madaxtooyada qaranka madaxweynaha xafiiska sii jooga Farmaajo iyo madaxweynaha dooran ee dibad jooga ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weli laga dhowr sugayaa in xafladda munaasabadda weyn ee xilka uu kula wareegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho toddobaadka soo aadan bilowgiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulankooda intii uu socdo waxay ka hadleen qodobo dhowr ah, waxaase aanan marnaba suurtagelin nuxurka qodobada ay ka hadleen ama ay isdul taageen in xog badan laga helo, inkastoo madaxtooyada war kooban oo ku aadan arrintan ay soo saartay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in gargaar deg deg ah lasoo gaarsiiyo. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayaa waxa uu amray Dubai xukuumadda dalka in ay si deg deg ah Soomaaliya ugu gurmato, sida lagu qeexay qoraal ka soo baxay dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalkaas ayaa amray in 35 milyan oo doolarka Mareykanka uu gargaar deg deg ah lala gaaro shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana qeexay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay qiimeyn badan ku sameeyeen baahida bani-aadinimo ee dhinaca gargaar deg deg ah oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Waxaana uu sheegay in 35 milyan oo doolarka Mareykanka gargaar ku kacaya in Soomaaliya lala gaarayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta khasnada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib looga celiyay islamarkaana lagu wareejiyay safiirka dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo si sharci darro ah dalka kusoo gashay bishii Abriil sanadkii 2018-ka oo ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer hore oo lacagtan laisku dayay in khasnada dowladda laga saaro ayaa waxaa diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee xafiiska sii jooga, waxayna isku khilaafeen Rooble oo raaligelin ka bixiyey wixii ka dhacay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde bishii Abriil 2018-ka, isagoona amray islamarkaana dowladda Imaaraadka u ballan qaaday in dib lacagtaas loogu celin doono. Farmaajo oo maalmo kooban ka hor awoodiisa dhinaca fulinta ay ka wareegtay ayaa waxaa markan dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda cusub ay ku heshiiyeen in lacagtaas la celiyo. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaana waxaa lacagtan ku wareejiyey wasiirka amniga oo wakiil ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida lagu shaaciyeyna, xukuumaddu waxa ay maanta si toosa khasnada dowladda uga bixisay lacagtaas, iyadoo Rooble safar deg deg ah oo ugu ambabaxay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijka faaqidaada wararka janalkan Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacaaniteen dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.